Garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa ka difaacay eedo ay horey ugu soo jeediyeen gudoomiyaha xisbiga UCID gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos. Xubno ka mid ahaa dhalinyarada xisbigaasi oo iska casilay waa kuwa dhalinyarada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Cambaarayn yar oo ka dhacday gobolka Togdheer, iyadoo lagu cambaareeyey guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee xisbiga UCID, xisbigaasoo ah xisbi runtii Somaliland meeqaam sare ku leh, islamarkaana ah xisbi aad iyo aad uga go'an tahay qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu cambaaraynaynaa dhammaan dhallinyaradii cambaarayn eedaysay guddoomiyaha, annagoo cambaaraynayna si xunna uga soo horjeedna hadallada lagula kacay guddoomiyaha. Aad iyo aad baanu shirkani uu kooban yahay. Runtii maaha olole amaba wax aanu cidna ugu jeedno, laakiin in hadallada naxliga leh ee laysaga jeediyo saxaafadda hoos loo dhigo oo cayda iyo aflagaadada la yareeyo ayay nala tahay. Annaga ahaan cidna uma jeedno.
Ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaanu kaga hadlaynay hadallo ka soo yeedhayey niman maalin dhoweyd lahaa waxbaanu qaadacnay oo aan kaba tirsanayn xisbigaeega, gaar ahaan weliba labada nin ee gobolka Togdheer ka hadlayay. Wuxuu ahaa nin abwaan isku sheegaya oo daajiya lahaa iyo nin Hanad lahaa. Waxaan leeyahay, Hanadow, adiga markii hore waanu ku garanayno, halkaad ka soo jeedana waanu garanayna, xisbiganna waxaad ka ahayd ma jirto. Waxaanan leenahay hadalladaa iyo qaabkaad ula dhaqmaysay guddoomiyaha, waxaan leenahay annaga waxaan idii aragnaa rag xisbiga u soo qaad doontay, iminkana ka qaad doontay. Waxaanan leenahay aflagaadada noocaasaa la joojiyo. Geesta kale waxaan raaligelin ka bixinayaa guddoomiyaha iyaga sharafta leh, Sacad Cabdi Boos, oo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan leenahay, guddoomiye, annaga ka xaal marinay. Waxaanan ku leenahay, guddoomiye, xaal iyo boolojiis ayaanu kaa siinay wixii aflagaadee kaaga yimi.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururada hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaan ka hadlaynaa labadaa arday, labadaa dhalinyarada ah ee iska casilay xisbiga UCID. Waxaan leenahay haddii ay iscasisheen xisbiga waxaa ka haydeen ayaa iska yaraa. Waxaan filayaa heestay uu qaaday kawgiya xidigaha geeska inahayd waxaa tagaysaa yaraa in hadal waxaa la yidhi nin badiyey waxba ma odhan, nin yareyna waxba kama tegin. Waxaan ka wadaa amarka xaasil ninka Hanad iyo ninka kale. Waxaan leeyahay magac muhiimaddii uu lahaa abwaan ayuu meel kaga dhacay.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somaliland News TV, Burco.